Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin dhoweyd anoo daawanaya kanal Carabi ah oo xogaha iyo taariikhda soo geliya ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal ku saabsanaa 10-ka waddan ee ugu daawashada badan aflaanta jinsiga ah. Waxa aan is idhi, kollay reer Yurub baa ka buuxa ee daawo. Markii aan daawaday xogtaas, waxaa iiga soo baxday arrin aad iyo aad iiga yaabisay. Meeshii aan ka sugaayay in waddamada reer Yurub aan ku arko, waxa aan ku arkay 10-ka ugu horreeya ee daawashada aflaanta jinsiga waxaa soo galay waddamada Islaamka ah, markii laga reebo laba ama saddex. Inta aan idiin sheegin 10-kaas waddan, fadlan muuqaalkan like saar, subscribe-na ha iloobin. Aaway Maraykanka, aaway Ingiriiska, Faransiiska, Burtuqiiska iyo wixii la midka ahaa? Muslimiinteennu maxaan u liidanaa? Wixii xun oo dhan maxaa inoogu soocay? Wallaahi xilligii rasuulka uu inoo sheegayay baan joognaa. Latattabicunna sunana min qablikum shibran bishibr. Waxa aad raaci doontaan Yuhuudda iyo Kiristanka, meel kasta oo ay galaan waad la gelaysaan, xitaa haddii god mise cagalay ay galaan waa la geli doontaan. Asxaabtaa waxa ay dhaheen, rasuulkii Allow, markaas muslimiintu miyay yar yihiin? Laakiin waxa uu yidhi, bal antum ghuthaa'un ka ghuthaa'i sawr. Maya, idinku waxa aad tihiin sida xumbada oo kale, micnihii aad baad u badan tihiin, laakiin faa'iido ma lihidiin oo gaalada ayaad raaci doontaan. Maanta muslimiintu miyay tiro yar yihiin? Waa may, 2.5 bilyan baa ku nool adduunka oo muslimiin ah. Nebigu waxa uu tusaale u soo qaatay markii uu inoo tilmaamayay sida aan gaalada u raaci doono. Haddii qof gaal ah hooyadiis waddada dhexdeeda ugu galmoodo, idinkana waxaa nila ka helayaa dad sidaasoo kale sameeya. Subxaana Allah. Maraykanka waa waddanka ugu badan ee laga sameeyo aflaanta jinsiga ah. Nus saac kasta oo nolosheenna soo mara, muuqaal jinsi ah ayaa la soo geliyaa. Ka waran maalintii intee la soo gelin karaa? Maalintii keliya waxaa la soo geliyaa 24 muuqaal oo saksi ah. Bishiina waxaa la soo geliyaa 270 muuqaal. Subxaana Allah. Waxaas oo dhan adduunkaa laga daawadaa, haba ugu badnaatee waddamada Islaamka ah sida Bakistaan iyo Sacuudiga. 40% muuqaalada adduunka laga soo dhoolon garaysto waa muuqaalada jinsiga ah. Micnihii ku dhowaad kala bar waxyaalaha internetka laga baaro waa muuqaalada saksiga ah. 10-kaa waddan waxaa kaalinta koowaad ku jira waddanka ugu awoodda badan waddamada Islaamka ee nukliyeerka haysta waa Bakistaan. Waxaa ku xiga Masar, Fietnaam, Iiraan, Morocco, Hindiya, Sacuudiga, Turkiga, Filibiin iyo Poland. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma sidaasaan Ilaahay naxariis kaga sugaynaa? Dhalinta aan weli guursan iyo kuwa xitaa guursaday oo xaasaska leh ayaa ku aafoobay muuqaaladaas. Ma ahan inaad tidhaahdid markaan guursado baan iska daynayaa. War weligaa sidaas baad u daawanaysaa, xitaa haddii aad xaas yeelatid, ilaa go'aan adag aad ka qaadatid. Xaaskaaguba miyay kugu dhadhamaysaa? Maya, maya. Waxaaba kugu sawiran wixii khiyaaliga ahaa aad daawan jirtay. Aflaantaasi waa khiyaali, xitaa codadka aad maqlaysaan ee taaha ah waa wax laga soo shaqeeyey oo la dul saaray. Waxaa sidaa sheegay mid ka mid ah kuwii jili jiray aflaantaas oo ka baxay. Laf cad baad toobin ku haysaa. Ka taxadar inaad daawatid muuqaaladaas. Ilaahay waa kuu caroonayaa. Nebigu sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, ummadda waxa ugu badan ee naarta geliya waa afkooda iyo farjigooda, micnihii xubintiisa taranka uu xaaraan ku aado. Xadiis kalena waxa uu ahaa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaa ii ballanqaadaya laba inuu ilaaliyo, anna aan u ballanqaadaa inuu janno galo. Labadiisa bushmood waxa ka soo baxaya inuu ka taxadaro iyo labadiisa lugood, anna qofkaas jannaan u ballanqaadayaa. Fadlan haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkan leegka ka iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.